Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Mahad Xuseen Axmed.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaashe iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey caasimadda Puntland ee Garowe. Soo dhoweynta wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaashe ayaa waxaa qeyb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan golaha Puntland, maamulka gobolka Nugaal, kana degmada Garowe, saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa u mahadnaqay soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey isaga iyo wafdigiisa, waxa uuna ka warbixiyey safar uu ku tegay dalka dibaddiisa.
Jananada xafiiska madaxtooyada, shaqalada TV-ga, saxaafadda iyo in alaaleynta na soo dhowey, odayaasha kale ee halkeer fadhiya, wasiiro hore iyo odayaal ba isugu jira. Salaanta islaamka ku salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waa mahadcelin, waa Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa, waxaan Ilaahay ugu shukri naqayaa Ilaaha nabadgelyo isugu soo keen celiyey dalkii oo nabada, annagoo nabada, barwaaqo, roob. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii na soo dhoweeyey oo runtii meel fog naga hor yimi. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa iswaraysan doonaa guud ahaan iyo gaar ahaan, gaargaarba. Safar baanu ka nimay, mid shaqo iyo mid shaksi labadaba isugu jira. Meesha la yidhaaho Jabuuti waxaynu kala qayb gallay oo runtii anigoo ka wakiila dowladda Puntland madaxweynuhu uu ii diray. Waxaanu casuumad baa laynoo fidiyey madaxweynahoo ku maqnaa safaro muddo faro dibadda ah. Waxay noqotay jaanis inaanu u helin inuu tago. Anoo ka wakiila ayaan tegey, martiqaadkii ka qayb galay. Si fiican baa nalagu soo dhaweeyey, aada iyo aad. Dad wanaagsan oo walaalaheena oo baan kula kulannay. Waxa kale oo war naxdin leh shalay inagu soo biiray Kismaayo meesha la yidhaaho. Aada iyo aad bay war tiiraanyalow ahaa. Waxaan aniga oo dabcan tacsi u dirayaa ka wakiila dowladda Puntland, shacabka reer Puntland, ummadda Soomaaliyeed oo dhan afkooda ku hadlaya, waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qoysaskii iyo dowladda Jubbaland inta dirkaba. Wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo. Waxaana kulligeenba inoo wada yaalla in shayaadiinta aynu meel isaga, meel walba waa joogaan, waa shayaadiin. Mid gabadh baan waxaan maqlayay, gabadh maqan Ingiriisi waxay ahayd baa meelahan meel way noqotay aan meelaha ku arkayay. Waxay dhaheen: "Waanu ku ogeyn ayaantii Khamiistii aad halkaas dukaanka hor taagnayd oo wax ka iibsanaysay." Gabadh weriye ahaa, kuwa ku ilaalinaya bahala masaakiinay ahaayeen oo xitaa qoriga say u qabsanayeen waa la soo lugooyey, ma aqoon. Marka way iska kaadeynay naftan ku. Marka waxay tihi dadka noocaasi waa dad shayaadiina, jin baan anigu ku tilmaamay. In fact waa jinkaa weeye. Jinkaas inaynu iska naaro baa laynooga baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa. Salaanta islaamkan mar labaad ku salaamayaa. Waa mahadsantihiin soo dhoweynta iyo qaabilaadda iyo shaqada wanaagsan iyo nabadgelyada iyo aanu isugu soo noqonnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.